Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo ahayd hay-addii ugu horreysay kasoo jawaabtay baaqii ahaa inay dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay duufaantii Sagar ee gobolada Awdal iyo Salal ku dhufatay 19-kii Mey. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, Dr Maxamuud Faarax Cigaal, ayaa kormeer indhaindhayna waxay kusoo maray guud ahaanba deegaanada duufaantii Sagar ay waxyeeladu kasoo gaadhay gobolada Awdal iyo Salal, waxayna indhaha kusoo arkeen xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin oo si weyn uga deyriyeen. Dr Maxamuud Faarax Cigaal, gudoomiyaha guud hay-adda Camuud Foundation, iyo sidoo kale gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, Xaaji Cabdiwahaab Cige Axmed, oo si wada jira warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen socdaalka ay ku tegeen dhulka duufaantii Sagar ay waxyeeladu kasoo gaadhay, waxaana kale oo ay baaqi kala duwan u direen muxsiniinta iyo qurbad joogta in laga soo qayb qaato sidii dadkaasi loo caawin lahaa.
Waxaanu soo marnay labadii cishe ee aan ka soo gudubnay deegaanadii ay ku dhacday duufaantii Sagar ee gobolka Awdal, taasoo 2 cisho nagu qaadatay. Runtii maanta waxay nagu kaliftay inaanu halkan waxaanu soo aragnay ummadda uga bayaamino iyo waxaan isleenahay waa loo baahan yahay ama waa lagaga gudbi karaa. Markii ay duufaantu dhacday, waxaa baaqiyo kala duwan oo aada u culus jeediyey maamulka gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo runtii bulshada la hadlay qaybaheega kala duwan, taas oo ahayd baaq gurmad. Camuud Foundation waxay ka mid ahayd hay-adihii markaa gurmadka culus ka geystay, taasoo aanu ilaa 2800 iyo dhowr iyo soddon qoys aanu ku gaadhsiinay raashin aan ugu talagalnay in xaaladdii deg dega ahayd ay wax uga qabato bulshada. Runtii waxaad moodeysay inaanu anagu kaalintayda buuxinay.
Iminka labadii cisho u dambeeyey waxyaalo badan baan soo aragnay. Ilaa iyo 20 saacadood baan gaadhi ku dul jirnay. Waxa ugu weynan soo aragnay waxa weeye la taaban karo iminka una baahan in deg deg loo gaadho oo laga tashaday waxa weeye dadka ku dhibaataysan IDP-yada, weliba Gargaaro agteeda kasoo ay xoolihii ka soo dhammaadeen, an wax alla waxa haystaaneen dhowr riyood baa u jooga. Dadkaasi waxay u baahan yihiin, number one, in biyo la siiyo, in meelay seexdaan loo sameeyo, in raashinkii wuu naga dhammaaday bayna in dowladduna raashin way qaybisay, waan la soconnahay, bal in dadkaasi tabaalaysan in deg deg loo gaadho. Waxaa kale oo aan soo aragnay dadka, sida Cabdiwahaab u sheegay, dadkii oo weli biyala ha u sii ha ugu xumaato Gargaara iyo Lughaya iyo magaalooyinka kale Cabdiwahaab au tilmaamay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo kale, haddii la samayn karo, in coordination la sameeyo hay-adaha caalamiga, dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalkee localkuba, inta la isku tago la maabgareeyo wixii dadkaa loo qabanayo. Waayo haddii coordination la sameyn waa nin walba meel hadduu waxu soo tuuro, wax ay taaban kartaa ma jirto. Baahadana Alla subxaana wa tacaala uunbaa dabooli kara, laakiinse baahada waxaa la dabooli karaa marka laysku wada tago ee la iscaawiyo ee coordination la sameeyo. Marka baaqa iyagu annaka waxa weeye, horta mahadnaq baan u celinayna dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, governorka gobolka Awdal iyo Salalba, iyo dadkii isxilqaamay inay dadka walaalahooga waxgaarsiiyaan. Ta aan rabna waxa weeye iyo qurbajoogii soo diray lacagaha badan. Laakiinse midda aan u sheegaya waxa weeye qurbajoogu inay waxay sameeyaan, lacag hadday soo dirayaan, inay iyagu qudhoodu coordination sameeyan. Haddaad 10,000 soo dirto, qof kalena 10,000 soo diro, qof kalena 2,000 soo diro, meel ma gaadhayso. Laakiinse waxaa inta la isku ururiyo, ciddii aan Camuud Foundation u soo diri karaynin waxay tagi kartaa lacag qof walba wuu soo diri karaa www.camuudfoundation.com. Meeshaa doonta adduunyada, Singapore, Australia, lacag baa lanooga soo diray, waad soo diri kartaa.